Maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in kab dhaqaale dowladda federaalku ay siiso. Wasiirka maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in kab dhaqaale dowladda federaalku ay siiso maamulka SSC Khaatumo, balse weli ay maqan tahay mashaariicihii iyo lacagihii horumarinta ee maamulka SSC Khaatumo ay lahaayeen.
Marka laga yimaado wada shaqayntiina iyo xiriirka idinkala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, adigu waxaad wasiir ka tahay wasaaradda maaliyadda, ma jiraan kab ama dhaqaale ay idin siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Hahe, waa jiraa kab dhaqaale oo ka yimaada wasaaradda maaliyadda u yimaada oo dowladda federaalku ay bixiso. Kabkaas dhaqaale runtii waa kab wax ku ool ah. Dabcan weli way maqan yihiin mashaariicdii ka iman lahaa dowladda federaalka, laakiin hadda waa jiraa kab dhaqaale oo naga soo gaara dowladda federaalka.
Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay maamulada Somaliland iyo Puntland oo iyagu kala sheegta deegaanada SSC Khaatumo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, dowladda federaalku maxay tahay sababta dhaqaalihii kale ee mashaariicaha iyo sidoo kaleeto horumarinta maamulka SSC Khaatumo loo siin waayey ee kab dhaqaale oo yar loogu bixinayo? Hal qodob oo sabab u ah ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa dowladda federaalku waxay ka shaqaynaysay waayihii ugu dambeeyeyba isku dirka maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland, inay iska horgeyso, madaxa isku geliso, dhinacan SSC inay af kula hadasho ay tiraahdo SSC ay Khaatumoy wayna soo aqoonsanaynaa, dhinacana Puntland lala hadlo la yidhaahdo SSC idinkay inaga tirsan yihiin, dhinacana Somaliland ay la hadasho ay tiraahdo Somaliland waxa weeye weli SSC bay ka tirsan yihiin oo SSC annagu weli maana aqoonsanin ay tiraahdo, hoostana madaxda dowladda SSC Khaatumo ay kala shaqayso. Iyadana waa dul istaagi doonaa isku dirkaasi iyo sidoo kaleeto sida xogahaasi lagu helay iyo cidda ka shaqaynaysa iyo ujeeddada ay ka leedahay ayaan iyadana daaha ka rogaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtideena noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay SSC Khaatumo kab dhaqaale ayay ka heshaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda inoo caddeeyey, waagii hore way daahnayd, dowladda federaalkuna hoostown bay ka wadaan u malayn, iyagana dee maamulku ma aysan bannaanka keenin. Shacabka reer SSC Khaatumana in badan oo ka mid a kama warqabin in kab dhaqaale dowladda federaalku ay ku bixiso SSC Khaatumo. Arrintaas cid badan kama warqabin. Arrin munaafaqada oo dowladda federaalku, madaxda dowladdu ay doonayaan inay kuwan kusoo yardumtaan, kuwan maadaamay jiqilka ku hayaan reer Puntland, waxa weeye ay kala qarinayaan, Muuse Bixina dheg wax loogu sheegayo, Danina si kale loola dhaqmayo, kana si loola dhaqmayay ahayd oo munaafaqadu doonaysa un inay dhibaato ka dhex abuurto saddexdaa maamul ee dariska ah. Arrintan marka waxay ahaydba maamulka SSC baa shaaca ka qaaday. Wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi kab dhaqaalea naga soo gaadha buu yidhi, dowladda federaalku kab dhaqaale ayayna siisaa buu yidhi, laakiin maxaa maqan? Mashaariicihii baa maqan, lacagihii horumarintaa maqan, malaayiintii waxbarashada ee caafimaadka wixii loogu talagalay oo dhan baa maqan buu yidhi. Waxaasoo dhan dowladdu meel bay ku shubatay. Puntland iyo SSC ba waxay lahaayeen Villa Soomaaliya ma soo dhaafa si ay u kala tuurtaanba, halkaabaa lagu kala tuurtaa. Hadduu noqdo World Bank lacagihii waxa weeye mashaariicaha iyo horumarinada, hadday noqdaan hay-adihii waxa weeye horumarinta ka shaqaynayey, hadday noqdaan lacagihii waxbarashada loogu talagalay caalamkuu bixinayey, waxaasoo dhan Villa Soomaaliya ma soo dhaafaan, Villa Soomaaliya cunta. In yaroo marka kab ah oo laleeyahay ciidamadiina iyo maamulkiina idinka dhadhaqaaqiina baa lagu soo tuuraay oo maamulka SSC Khaatumo soo gaadha, uga dari mayso. Waa xuquuqay lahaayeen oo weliba la qargoostay, xuquuq iyagu ay lahaayeen oo weliba la qargoostay weeyo, uga dari mayso. Abaalla kuma qabaanoo maamulada kaleeto ee la siiyay la mid yihiin, wax ka weyn bay lahaayeen. Waxaysan Puntland qabanin oo aysan Jubbaland qabanin oo Koonfur Galbeed ayn qabanin oo Hirshabeelle ayn qabanin oo Galmudug aysan qabanin iyay SSC Khaatumo qabteen. Oo muxuu yahay calanka buluugga? 30 sano xaaraan buu ka ahaa deegaanada SSC Khaatumo, lama geyn jirin. Bal ee calan iska daaye, dhakhaatiirta ka howlgelaysa ee deegaanada shaqo usoo raadsanaysa ama bukaan caawin rabta, fiise dalkugala lagu xidhay, fiise soo qaataa la dhahayay, idinkoo fiise aan soo qaadanin ma soo geli kartaan. Calanka buluugga gacanta qofka ku xidha, gacanta qofka ugu xidhan yahay xabad baa wadnaha lagaga dhufanayay. Qofkii laga dareemo Soomaali weyn inuu jecel yahay sujuuddaa laga tooganayay.
Meeshii noocaas ahayd, khatartii noocaas ahayd bay intay shacabkan u badheedheen bay sa intay u kala qabteen gebigeeda bay calanka buluugaha meel walba ka sureen, meel walbay ka sureen. Guushaad aragtay bay ummadda Soomaaliyeed u keeneen. Maanta ninka Muqdisho ka tago yaa tahay lama dhahayo, in laga shikiyaba waa gaar, yaa tahay lama dhahayo, gogashiisuu meeshuu raba dhiganayaa. Guusha intaa la eg bay keeneen, xuquuq ka weyn bay lahaayeen, horumar bay lahaayeen, dhaqaalay lahaayeen, in waxa weeye la ogsoonaaday lahaayeen, dhabarka in laga taabtay lahaayeen, in loo abaalceliyay lahaayeen. Intaba looma samaynin. Wax yar oo munaafiqad ay ku jirto la rabuun inaysan Deni iyo meelo kale u baahaninoo ama lagu soo dumtoo la yidhahdo waan kula shaqaynayay oo hadhowta wixii la raba lagaga samaysto baa qarac loo siinayay. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey dadkii deegaanka dhegba jalaq uma siinayaanba. Ayagaaba dad dulqaad badan oo adayg badan oo gegsi badana oo aan dheg jalaq u siinin oo isku tashi iyo inay ciidankooda garab istaagaan oy wax qabsadaan oy horumar samaystaan ay ka go'nayd, haddana ay weli ka go'onto isku tashi ku wada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shacabkaas intaa yaree la siiyey ee dowladdu ay siisay wixii ay lahaayeen ha loo dhammaystiro. Hadday dowladnimo jirto, hadday waxa weeye ay jirto xuquuqda in loo siman yahay, xukuumadda Xasan waxaan leeyahay ha loo dhammaystiro. Shacabka SSC Khaatumana waxaan leeyahay ee keligaa yar daawado ama muuqaalkanba uu soo gaadho, yaan la jarin kaalmadii iyo garab istaaggii iyo isku tashigii la waday, yaan la jarin. Weliba qurba joogtaan la hadlayaa iyo weliba qulqul joogta canshuuraha bixinayaba, yaan la jarin hawshii hore siday u socotay iyo wax iska bedelin. Isku tashi baa meel lagu gaadhaa oo horumar lagu gaadhaa oo amni lagu helaa oo barwaaqo lagu gaadhaa. Dowlad keligeed, maamul keligii hadduu wax qabanayo, maamulada dalkao dhan way joogaan, waxbay qaban lahaayeen. Laakiin isku tashiga aad wadaan markaad sii wadaan oo dardar gelisaan oo aad waxa weeye aad sidii weliba sii laba jubbaartaan, idinkaa dhaafaya maamulada, waad dhaafaysaan. Horumar haddii la dhaho, amni haddii dhinac walbaad u dhaafaysaan. Berita marka cidaad u baahan tihiin iyo cidaad leedihiin war nooy imow iyo ma jiro, waa layna tuugtuugay hadhow, waa layna tuugtuugay, idinkaa layna barbaryaya hadhowto. Marka waxaan leeyahay isku tashigii ha la wado insha Allahu tacaala. Dhinaca kale maxay uga dhigan tahay maamulada Puntland iyo nimanka la yidhaha Somaliland? Puntland horta aynu ku horeyne, maanta waan tuurtaan qabanaynaa, waxba u reeban mayne. Puntland weli quudaraa ku jirta in SSC Khaatumo Puntland ay ka tirsanaato, waxaana sabab u ah rag dhuuni qaatayaala oo caado qaatayaala oo deegaankan SSC Khaatumo ka soo jeeda oo Puntland xoogaa dhadhana ku haysta ayaa weli xadhiggii ku dhegan oo leh ee reer Puntland baa nahay. Matalaad bay weli ku leeyihiin oo madaxweyne ku-xigeenkaad aragteen oo rag badan baa jooga, xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga. Waa dalkoodii oo waa dadkoodii oo in la siiya kama xubin. Laakiin waxaa daran in lagu hagardaameeyo shacabkaas waxa weye isku duuban ee 100% maamulkooda ku qanacsan leh, annagu maamul gaar noo aan rabnaa, dooni mayno maamul la hoos tegi mayna leh, ee maamulka dhistay, ee xukuumadda dhistay, ee dhaqaalaha ku bixinaya, ee wakhtiga ku bixinaya, in la hagardaameeyo oo luqunta lagu dhago, lugaha lagu dhago, socod loo diido ayaa dhibaataa. Waa ina wadaanoo qorshaha waa socdaa, qorshaha waa socdaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanada ka soo jeedo, weliba Deni iyo eeta saarina mas-uuliyiinta xagga ka soo jeedow, waxaad aaminsantihiin haddii SSC Khaatumo aad mar ka hadli weydaan oo khudbadihiina iyo howlihiina kusoo dari weydaan in xilalka laynaga qaado, layna dhaho deegaanadiina aada, waxba inaga dhici maaya. Dadaadaan barwaaqaa inaga soo horraysa, maamul baa inaga soo horreeya, xukunkana Ilaahay baa bixiye, waad helaysaan oo dadkiinni iyo ehelkiinna haddaad wanaagsantihiin ka dhexelaysaane. Ka daaya hagardaamada, ka daaya khiyaamada, ka daaya dhiigga kunka qof ka badan ay waxa weeye ay u daatay, arrintay u daadatay hagardaamaynta ka daaya. Ilaahay baa bannaanka inagu qabanaya, idinkoo dhimanin baa layna soo qabanaya haddii arrintaas aad sii wadaan oo khiyaamaynta ka dayn weydaan shacabkaas masaakiinta ee ayagu waxa weeye iskood u istaagay ee dhulkooda xoraystay. Dhinacan Somaliland iyadu waa loo quusgooyey, iyagu waa loo quusgooyey, war ma leh. Maantana arrinta dowladda federaalkan kab ka helaa markay maqlaan halkaa wadnahabaa lagu wada dhufan dhammaantood. Wayna hadli doonaanoo mikrofoomay soo qaadan doonaan, mikrofoomada aad bay ugu fiican yihiin, mikrofoomay soo qaadan doonaan, waad arki doontaan saacadaha soo socdo dhawaaq baa bilaaban doona.
Dowladda federaalka iyadaa dhibaatada wadda, say dhaqaala u bixin kartaa, say kanu yeeli kartaa? Waad aragtaan, way caddaysteen, kan bay yeeleen. Waa iyagu waxa weeye qaylay bilaabi doonaan, waad arki doontaan, mikrofoomay soo qaadan doonaan. Iyagu waxay u tahay jab siyaasadeed bay u tahay. Kii hore ee dharbaaxadii lagu dhuftay ee siyaasadeed baa tu kale loogu sii daray, oo maanta SSC Khaatumo ay ka maqnaatay kacdoy tiri dowladda federaalka anagu dhaqaalana siison ka helnaay oo kabka anagu kab dhaqaalaan ka helnaay oo wax anagu noo soo maraa. Ayaga waxay ku tahay balaayo, balaayo u tahay, balaayo u tahay iyaga. Markaa kaba hadli mayno, iyadoo haddaan kab dhaqaale la helin iyo haddii la helaba waa si loo kala dhammaaday. 25-kii Augosto yaa la sagootiyey baktigoodiiyo meydkoodiiyo dhaawacoodiiyo waxoodaba waa la sagootiyey. Iyadana waa taa, wixii dambe oo dhacaa waa dagaal iyo inay nabad la noqdo oo laba maamul oo derisa la noqdo iyagu. Marka war kale male. Dhinaca kale, dowladda federaalku dhaqaalahan ay bixinayso qaybna ay reebanayso maxay ula jeedaa? Munaafaqad baa ku jirta, horeyna waa inagu sheegay Xasan, munaafaqad badan baa ku jirta. Wuxuu doonayaa inuu kuwana lagu haysto uu yidhaahdo dhaqaalahayna siiyaa, oo hadhowto waxa weeye uu ku faantamo uu yidhahdo hadhow anigii dhaqaalahayna siinayay. Kuwanna waxa weeye munaafaqadoodii iyo jaritaankoodii iyo layntoodii iyo xasaaradoodii iyo amni daradooda uu ka shaqeeyo. Puntland iyo wuxuu isku darayaa un SSC Khaatumo. Wax kale oo uu ka shaqeynayaay iyo wanaag uu SSC Khaatumo u qabo toona lacag uma siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu wanaag SSC u hayo, Puntland buu soo dhawaysan lahaa, Puntland buu khilaafkeeda dhammayn lahaa, Puntland buu la xaajoon lahaa. Laakiin Xasan ma wanaagu u hayaan jirinba, wanaaguma hayo. Intaana khasab baa lagaga soo qaadaya beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo hay-ada iyo isla xisaabtan iyo maamulkaas waxooda si iyo meel kale uma marin kartid iyo inay baal ku kacdo fara badan iyo waxaas u siin mooyane iyo munaafaqad iyo inuu isku diro awood isku duuban oo SSC iyo Puntland oo inaan la helin buu isku siinaya mooyane, wax kale uu siinaya ma jiro. Laakiin si kastaba hadduuna siiyey, dee waxa weeye xuquuqaan ku lahayn weeye, abaal looguma hayno.